Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaankaasi, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlayay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in dagaalka saaka ka dhacay duleedka degmada Buulo Burte ay ciidamada xoogga dalka guula ka soo xareeyeen. Taliya Odowaa ayaa intaasi ku daray in dagaalka saaka ay ciidamada xoogga dalka Al-Shabaab kaga dileen 25 dagaalyahan oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ma jirto wax wara oo ka soo baxaya dhanka Al-Shabaab oo la xidhiirta dagaalka saaka ku dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanka Ceelbacad ee duleedka degmada Buulo Burte. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.